Shirka Golaha Horumarinta Qaranka oo ay ku mideysan yihiin wasaaradaha qorsheynta dowlada federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana shirka muddadii uu socday lagu soo bandhigay qaab dhismeedka deeqaha dalka oo lagu falaqeynayay sidii ay tahay in loo meel mariyo iyo horumarinta dalka, taasoo saldhig u ahaa kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo fursadaha jira, hanaanka looga faa-iideysan karo si wadankeena uu barwaaqo sooranka ah dadka Soomaaliyeedna loogu diyaariyo, sidoo kalena ay dunida kale la qaybsadaan horumarka. Kulanka uu shir gudoominayay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen madaxda wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka Mudane Maxamuud Cabdulqaadir Cali, wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo quburada wasaaradaha qorsheynta labadeeda heer. Qaar kamid ah wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada dalka ayaa dhankooda ka hadlay muhiimada ay u leedahay kulankani.
Salaan kadib, horta aad iyo aad ayaan kaga mahadinaynaa casuumaadan iyo shirarkan isdaba joogga ah ee muddadii ugu dambeysay qabsoomay. Runtii waa ka mahadinaynana, waxayna tusaysaa shaqo wanaagsan inay socotay, na tusaysaa, wayna dhiirigelinaysaa, hamin badanayna gelisay. Sida marka horeba aan rajaynaynay 40tan sano soo socota markay dowladda cusub tahay in wixii mashaariica taagnaa iyo caqabadihii jiro dhan inay soo furfurmayaan aadaan ugu rajo weyneyn. Fursaddaas jirtana runtii waxaad moodaa mataqaanaa wasiirka iyo tiimkiisa inay mataqaanaa ka dhabeeyeen, ay nooga faa'iideeyeen. Waxaan xasuustaa haddeer, waxaan u malaynayaa dhowr shir inaan isugu imaanay muddo kooban oo bil iyo meelahaas ku siman inaan isugu imaanay. Taas waa ka mahad celinaynaa iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo la shaqeeya wasaaradeenna state levelka ah. Runtii markii loo fiiriyo wasaaradaha kale stateka ka jira iyo midda federaalka, markiina loo fiiriyo qorsheynta, runtii aad iyo aad ayay ula shaqeysaa. Maxaan ku rahdaa, waan iska warhaynaa wasaaradaha kale inta kale. Runtii wasiir, adiga tiimkaaga waan taas waan ka mahad celinaynaa. Wax badanaa la sheegay oo wasaaradahayna iyo shaqooyinka noo yaalla iyo waxaan qabanay inay tahay. Wasiirka hadda ugu dambeeyey oo sheegayay in waxyaabaha hortubinta la hagidda inaan ku sameyno mashaariicdaas, in qiimeyntii iyo maxaan ku rahdaa iyo dabagalkiina lagu sameeyo, wixii ka soo baxana mataqaanaaye dee leeskala shaqeeyo. Horta runtii intaasaa ugu muhiimsan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogo. Waxaan u maleynayaa inuu yahay shirkii saddexaad aan kasoo qayb galnay inta aan magacaabanahay dowladda federaalka Soomaaliya. Shirarkaas badan waxay noo ahaayeen shirar miradhel ah, guul iyo oo shaqeyn fiican soo dhammaatay. Haddana waxaan rajaynaynaa shirkaas noo socdo sidaas oo kale isna inuu dhammaan doono insha Allah. Wasaaradda Qorsheynta Federaalka Soomaaliya waxaan ugu mahadcelinayaa mar walba wada shaqeynta iyo xiriirka dhow aan la leenahay oo aan wada leenahay dowladda federaal, dowladaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, sida wasiirka uu sheegay, in la daadejin doono waxyaabaha hortabinta u leh dowladda federaalka Soomaaliya qeybteeda wasaaradda qorsheynta, sida wasiirka uu sheegay. Anagana waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno, wada shaqeyn fiicanna la yeelano insha Allah. Hadda wada shaqeyn fiican ayaan leenahay, waxaan adkeynayaa insha Allah inaan haddana si wada shaqeyn sii adkeyno.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, oo ka hadlay doorka ay wasaaradda qorsheyntu ku leedahay diyaarinta miisaaniyadda guud ee qaranka, hanaanka kormeerka iyo miisaaniyadda sharciga, dhiirigelinta maalgashiga, diyaarinta qorshe howleedka dowlad goboleedyada, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dalkeena horumarkiisa aysan joojin doonin ka wasaarad qorsheyn ahaan dardargelinteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay anoo ah wasiir xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha. Maanta halkan waxaa noogu soo gabagaboobay shirkii qorshaha golaha horumarinta qaranka oo ay ku mideysan yihiin wasaaradaha qorsheynta maamul goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta heer federaal.
Kulanka maanta inta kusoo gabagaboobay, shanta maamul goboleed wasiirada qorsheynta dhammaan waa wada joogeen: Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo South West. Sidoo kaleeto agaasimayaashii guud ee wasaaradaha, agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta federaalka, wasiir Maxamed Cabdiqaadir, iyo dhammaan waxaa jooga la taliyaasha. Shir aad u qiimo badan baa halkan noogu dhacay, waxaana xoogga lagu saarayay laguna mataqaanaa lagu lafaguray muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta labada heer ee wasaaradood. Sidoo kaleenta waxaa aad loogu hadlay sidii loo maamul loo maareyn lahaa loona dabageli lahaa mashaariicda deeqaha ah, partner developmentska ama dadka deeq bixiyaasha Soomaaliya ay ku caawiyaan. Aad bay u sahlan tahay in deeq nala soo gaarsiiyo amaba wadan loo dhiso ama maxaan ku dhahaa gobol ama degaan meel ka mid laga horumariyo ama shaqo horumar laga qabto, laakiin sidii loo dabageli lahaa in ujeedooyinkii loogu talagalay mashruucaas la gaaray iyo impact inuu suubiyey ama saameyn inuu suubiyey oo noloshii deegaankaas uu wax ka bedelay iyo mustaqbalka sidee wax looga bedeli karaa. Sidoo kaleeto waxaan aad uga wada hadalnay wada shaqaynta la xiriirta qeybaha kala duwan ee wasaaradda marka loo eego waaxyaha oo M&E-ga, maxaan ku dhahaa, economic developmentga amaba coordinationka wasaaradahaasay usuubin lahaayeen. Kulan aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Sidoo kaleenta waxaan halkan kaga hadalnay, maadaama wadanka uu galayo phase-kii ahaa dhammaystirka deyn cafintii ee 2023-da ay soo dhowdahay, qorshaha dowladda waxa ay ka sameynaysa sidii laysku diyaarin lahaa, maadaama oo laga gudbi raba ama lagu guuleysan rabay deyn cafintii soo socotay muddo ku dhowaad 9 sano ama 10 sano ku dhowaad ay soo socotay. Ayadana nafteeda qorsho si guud heer state iyo heer federaalba sida laysku diyaarin lahaa ayadana aad iyo aada loo lafa kuray. Aad iyo aad uu success u ahaa, guul u ahaa sidii loo horumarin lahaa wada shaqayntaas. Kulan guul iyo sharaf noogu soo dhammaado ahaa. Waxaan rabaa in halkan ugu mahad celiyo uguna bogaadiyo saaxiibadii wasiiradii heer maamul goboleed ee kasoo qayb galay. Sidoo kaleenta waxay aad iyo aad loo bogaadiyey guushii shalay lagu soo gabagabeeyey shirkii maalgashiga caalamiga ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo 2 maalmood socday, oo Madaxweyne Xasan Sheekhna inoo furay, Ra-iisul Wasaare Xamsena inoo soo gabagabeeyey. Intaasaa shirka muhiimadiisa ugu weyneed aheyd. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii, adinkana bahda miidiyaha iyo qof kasta oo door ku lahaa shirkan inuu si guul ku dhammaado, aadaan idinka mahadcelinaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, shirka ayaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ay ku mideysan yihiin Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka iyo dowlad goboleedyada.